Wadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meelka dunidgoodka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaad kala socotaan TV-ga online-ka ah ee DS Somali TV online. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobaan is leenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Waxaan tegi doonaa maantayto halkaasi dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo baryahani ay ka socotay waanwaan iyo is-afhahansiin iyo is-afgarad kadib arrimihii doorashooyinka xoogaa yar oo gacan ka hadal yar ay sababeen. Madasha aqoon-yahanada Puntland baan caawa ku martiqaadnay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Dabcan aan idin idhaahdo kusoo dhawaada marka ugu horreysa Dr. Xaaji Saadiq Enow iyo weliba Dr. Cumar Cabdi. Dabcan Cumar Cabdi, kusoo dhawaada labadiinuba barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga iyo weliba qodobkan caawa ka hadlayna oo ah bal maxaa ka cusub Puntland. Soo dhawaada labadiinuba.
Waa mahadsantahay weriye Duraan, waa dhawa.
Waaya Saadiqow, adigaan kugu bilaabo. Saadiqow, madasha aqoon-yahanada Puntland waxay toddobaadka soo saareen baaqaas oo ku aadan arrinta Puntland. Muxuu baaqu salka ku hayaa, muhiimaddiisuna maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo Doctor Cumar, martidaada sharafta leh iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed intaba waa idin salaamaya. Duraanow, baaqu wuxuu ka dhigan yahay mas-uuliyad indheergaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Puntland ka soo jeeda. Puntland anigu ma dhaho, Daludug baan dhahaa, waayo kelimaddu waa kelimad afqalaad, afka yaga sii tirtirmaya, inaanu ilaashanno waajib weeye. Dal udug ahay ereyadii magac afkii faraacinada wey halkaasu ka soo jeedaa. Marka walow afkooda uu afkeenna ahaa, macnaha afkooda kasoo dhambalmay uu afkeennu yahay. Wuxuu ka dhigan yahay baaqani mas-uuliyad. Mas-uuliyaddu kaaga hari mayso waan maqnahay, dalka dibaddiisaan joogaa ama dalkan joogaa, kaaga hari mayso awood malihi ama awood baan leeyahay, kaaga hari mayso maaragtay anigu xil ma hayo ama xil baan hayaa. Mar walba qofka xilkaska ah oo ay mas-uuliyadda dhibayso wuxuu la daran yahay dadkiisa iyo degaankiisa iyo dowladdiisa iyo xaaladda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Qofka aanan la dareenka ahayn, dareen laawaha ah, dee qofkaasi waa bani aadamku. Nebigaa bay jira calayhi salatu salaam, annaasu macaadin, dadku waa macaadin. Ciiddaas haddaad xantoobsato waxaad ka helaysaa dhammaan periodic table canaasirteedii oo dhan baad ka helaysaa. Waa hal cantoob oo ciida, dhuxushii, cusbadii, birtii, nuuriyadii, macaadintii oo dhan. Dadkuna saasay u kala qiimi badan yihiin. Dadku dheeman baa ku jira, dhuxul baa ku jira, cus baa ku jira. Marka aqoon-yahanadan baaqoodu wuxuu ka dhigan yahay kow xilkas iyo mas-uuliyad ay dareemayaan in dalkii ka saaran yahay, gaar ahaan Daludug xaaladan adag ay marayso. Wuxuuna salka ku hayaa in dhegihii shacabweynaheenna iyo mas-uuliyadda mas-uuliyiintuba ay ka shanqadho, ay gaadho jabaq nabadeed, jabaq tilmaamaysa war waddadan aad ku socotaan waddo khaldan weeye, waddo saxa inagu hogaamiyo. Qori yaanan lagu raadin iyo xabad siyaasad, yaanan boob wax lagu raadin. Waxa kan waa camal shaydaan weeye. Qofku inuu qori qaato yidhaahdo tayda waa inay dadku ku socdaan, tayda maaragtay. Anaa iri ibliis baa ku galay ololkii naareed, gabay bay ku jirtay. Anaa iri ibliis baa ku galay ololkii naareed. Qofku waa inuu annaga yidhaahdaa haddaanu bashar nahay. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaanu wadajir u noolaano oo aan nabad ku noolaano oo aan walaalowno. Noloma uumin inaanu islayno oo isboobno oo isxoogno, Ilaahay nooma uumin. Marka baaqaas wuxuu salka ku hayaa mas-uuliyaddaas dareenka sida oo aqoon-yahanku ay isku soo bahaysteen.
Doonayaanna in dadkooda ay gaarsiiyaan.
Aad baa umahadsantahay, Xaaji Saadiq Enow. Dabcan aan ku imaado Dr. Cumar Cabdi Barre. Cumar Cabdi Barre, duubduub buu noogu dhiibay Xaaji Saadiq Enow. 1 iyo 2 iyo 3 qodobada ugu muhiimsan ee baaqina aqoon-yahanadu reer Puntland ay ka soo saareen arrinta Garowe hadda looga fadhiyo, bal 1 iyo 2 iyo 3 nooga taabo.
Walaalkay, waa mahadsan tahay, weriye Duraan. Warayn waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad ii siisay inaan maaragtay fariintayda halkan ka gudbiyo maqal iyo muuqaalba inta ku xiran programkaagana. Waa waxaan leeyahay goor wanaagsan meel kastood joogtaan. Haddii aan u galo nuxurka ama qodobada aan isleeyahay maaragtay waa asaas bay u yihiin baaqi ama fariintii aan gudbinay, waxaa ka mid ahaa wax walba ka hor in ayna dhicin gacan ka hadal dambe oo aan la sii wadin gacan ka hadalka intii horeo dhacday oo ku istaago. Waxaa ka mid ahayd inaan maaragtay si kaliya laabo oo maaragtay qoto dheer uga xunnahay ulana murugoonayno dadkii yacni baxay iyo kuwii dhaamacamay, ehelkoodii iyo heer walbaba, ama heer qoys ama heer qaraabo ama heer dowladeed ama heer maaragtay maamul goboleed ama heer Soomaaliyeed, heer walba. Waxaa ka mid ahaa runtii in yacni dadku waxa iyaga ka dhexeeya oo isdiidku ka yimid aynan marnaba ku dayin in la maquuniyo oo dhinac dhinac maquuniyo. Sababtuna waxa weeyaan waxaan waa wax la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Maamul goboleedka Puntland sida maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ka jira rule iyo role. Cid walbaba mas'uuliyad bay leedahay, ama ha ahaato mid qofku si officiala ama si rasmi ah mandate loo siiyey oo ama dhaqanku ama waxaan la yidhahdo dowladdu ama muxuu ahatoon morally sida maaragtay ururada bulshadoo kale ama muxuu ahatoon cid kasta oo maaragtay xil qabto meeshay rabtaa ku sugnaato, yacni in laga wada qayb galo, ayna jirinin raadinta daawada iyo meel meesha kasaarka in diidid isdiididdu sii socoto, gacan hadal iyo heerar kale oo maaragtay gacanka baxa arrintu ay gaarto. Waxaa kaloo ka mid ahaa yacni dhan kasta oo ka mida isdiidkan in uu maaragtay isxakameeyo oo aunan muxuu ahatoon isku dayin yacni inuu isagu maaragtay dhinaca kala muquuniyo, inta kalena daawadayaal ka ahaato. Dowladda si gaaraan waxaan u nidhi yacni mandatka loo idmaday oo ay tahay in ay waddanka ugu adeegto dow maaha in cidna ku qabsato muddaxileedkeeda. Waa wax kale haddii ay dhacdo arrin waxaan la yidhaahdo afkeena waa ku raadinayna, laakiin haddaad igu caawin karto igu caawi, force majeure, yani wax ka baxsan yani waxa biniaadamka oo maaragtay sii arkaayo. Runtii hawshan waa hawl ballaaran. Dowladda waxaa sidoo kale laga rabaa in ay diyaariso muddaxileedkeedii waktiga uu maaragtay ku eg yahay, in sidii hore oo caadada ahayd oo maaragtay dowladda hogaaminteeda iyo hagiddeeda iyo adeegiddeeda loola kala wareegi jiray inay diyaariso oo aynan maaragtay iyadu ama ku danaysan ama aynan isku dayin wax ka baxsan heshiiska in ay la timaado. Wax walbaba waa inay noqdaan wax gacanta ku jira, laysla ogol yahay, cidna aan cid dhinaca kale ku tuhmayn. Bini aadan baan nahay, isqabasha waa wax maaragtay joogto ah, laakiin annagu baaqeyga waxa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysa in aan maaragtay wada hadalno, inaan heshiinno, in aan maaragtay sidaas hawshii u sii codsiinno mar kale iyadoo oo heshiis lagu yahay.
Way aad baa umahadsan tahay. Dabcan aad baa umahadsan tahay, Cumar Barre. Waa doctor, waa kusoo noqon doonaa. Enow, adigaan ku imaado. Enow, Dabcan bahda aqoon-yahanada Puntland baaqan ay soo saareen isla toddobaadkan, dabcan waa baaq aad u muhiim ah oo looga baahnaa aqoon-yahanada ay soo saaraan. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, muxuu yahay walwalka idinku sababay inaad baaqan soo saartaan oo intaasoo aqoon-yahan intay isu tagtay maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo cududoodii ay mideeyeen ay baaqan soo saareen? Walwalka gaarka ah oo arrintaas iska haya muxuu yahay?
Walwal adag baa naga haya runtii, sidaa aad sheegaysid. Puntland laguma oqoon in ay maaragtay doorashooyinkeeda ku yimaado qaab xoog iyo xabado inay dhacaan oo dad ku dhintaan oo laguma oqoon. Waa jirtaa bilowgii markii Puntland la asaasayey, teeramkii koowaad markuu dhammaaday, in laysku qaqabsaday doorashadii dhacaysay 2000 bay ahayd. Nidaamkuna waa uu cusbaa, waddanka dhana, waddankoo idilna fawda ka jidhay, meel walbana waa la hubaysnaa. Wuxuuna markay cusub yihiin, sida biruhu markay cusub yihiin ay isu xoqaan, baa nidaam walba markuu cusub yahay isu xoqaa. Taas khibrad xooglaa laga qaatay, waa laga soo gudbay. Intii ka dambaysay waddan nabadeed baa lagu socday. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij qabiil ku salaysan, tala wadaagna ah. Kitin, ninkii Kitin yaan dhihine, Nicholas Kay baa maraan la kulanay aniyo nin kale. Waa waxay ahayd xilligii madaxweyne Farole uu barnaamijkan democratizationka uu bilaabay oo xisbiyada uu ogolaaday. Xisbi ka mid a xisbiyadaasaan oday ka ahaa. Marka waa la kulanay, hadal uu yiri baa wuxuu ahaa, nagu yiri: "Soomaali haddaad tihiin, especially reer Puntland, waxaad dhisteen," buu yiri, "nidaam dimuqraadiya haddana qabiil ku qasan yahay. Dimuqraadiyad iyo qabiil adduunka meel kale kama dhicin," buu yiri. Marka dimuqraadiyaddaas iyo qabiilkaa isku qasan waa ku kala badbaadeen oo nidaam baad ku dhisateen. Teeramku markuu dhammaadana nin baa ku soo baxa, dowlad baad, barlamaan baad ku doorataan, waad wada ogol buu noqdaa sidaasaad. Marka arrin cajiiba oo wanaagsan weeye. Marka waxaan ka wadaa nidaam caynkaasaa soo socday. Dowladda hadda jirta iyadoo mandatekeedii uusan weli dhammaan baa waxaa bilaabatay in dagaal xabada, dagaal siyaasadeed uu ka dhaco caasimadii Puntland. Ma aha wax sahlan marka in magaalo madaxdii nabadda ahayd dowladdii iyo niman mucaarad sheeganaya ay isku xabadeeyaan oo dad shacaba ku dhintaan oo magaaladii laga qaxo. Oo waad xasuusataa, Duraanow, muddo gaaban ka hor doorasho waxaa ka dhacday Dalidug, 27 degmo yaa doorasho degaameed ka dhacday, doorasho degaan. Hal qof xagtini ma gaarin, waa shaksi waaxid xagtin gaadhay ma jirin. Arrintaa iyada ah Soomaali oo dhan bay sharaf u noqotay. Dad u diyaarsan dowladnimo, dad waaciya, dad raba in ay codkooda kula soo baxaan hoggaankoodii, message caynkaasay caalamkii u direen. Arrintaa iyada ah waa la qiimeeyey oo sharaf iyo wanaag bay ku soo kordhisay dadkii degaanka. Xilli yani wanaagga intaa la eg, goolka intaa la eg la dhaliyey, in haddana xabad laga daba rido waxa weeye waa dhaawac aan inaba caadi ahayn wey. Dhaawac yani waxaa la dhihi karaa makasta ka talisay arrinkaas. Marka si dhaawacaas loo dhayo oo loo fogeeyo mar dambe inayan dhicin weeye waxa aqoon-yahanka hadda soo kiciyey. Marka shaqaaqadaas baa bays u ah, plus aan ku daro in barnaamijkan tala wadaagga ah inuu sii socdo, uusan dib u laaban, si aanan mar dambe jaanis loo siin oday reer miyiya oo baadiyahaas meel tuulo ah degan uu niman aqoon-yahana inta u tagaan "Adeerow na dooro, adeerow codisi, adeerow" la baryo, maaragtay, nin aan dowladnimo wax ka garanayn, siyaasad wax ka garanayn.
Iska loo kala tuulo jooga hadde uguma socon karo. Dhowr iyo 20 sana nolosha caynkaasa lagu soo jiray. Barnaamijkan in la xoojiyo, uuna noqdo barnaamij xalaalah aan laga macsiyeysan, uusan noqon barnaamij dad gaara u adeega, uu noqdo barnaamij dadweynaha ka turjuma baahidooda, dibna aanan loo laaban. Taa weeye sababta kicisay aqoon-yahanka.
Waay Cumarow, adiga su-aal noocaas oo kale aan ku weydiiyay Dr. Cumar. Dr. Cumarow, Puntland doorasho waa ka dhici jirtay, dowlad goboleedka keliya oo Soomaaliya marka laga soo tago Somaliland oo goonisataa ku dhawaaqday oo doorasho ay ka dhacdo si wanaagsan oo smooth oo qurux badan xilka loo kala wareego bay ahaan jirtay. Ilaa iyo haddana doorashadeedii si processka sidiiba ku socdaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waxaa jira, dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, siyaasiyiintu waa isu duur xuli jirtay oo xoogaa boodiqaawin iyo kaftana iyo maxaan ku dhahaa iyo iyadii saas waa doorasho meesha ka jirtaan, adduunka o dhan bay ka dhacdaa arrintaas. Arrintaasi hadda maxay uga gedisan tahay hadda arrimaha dhacay, shaqaaqooyinka dhacay, inkastoo gacan ka hadal dhacay? Waagii horeba saasaa siyaasiyiintu isu jirjiri jirtayoo wax isugu dhidhiibi jirtay. Maxay uga gedisan tahay kuwii hore?
Walaalkay weriye Duraan, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal fiican oo gordhalada. Waxaan odhan karaa waxyaabana kala mid bay tahay, waxyaalana waa kaga duwan tahay. Waxyaabahay kala mid tahay waxaa ka mid a doorashadu markay soo dhowaato waxay leedahay yani kul, heer kul bay leedahay kaca.
Adduunka o dhan bay ka dhacdaa taas.
Haa, sidii horena marka laba dhacda laga reebo, yani waxaan leeyahay hal dhacda marka laga reebo, dhaqan ahaan wixii ka soo jiri jiray Puntland uma badnayn, inkastoo ay dhacday ugu yaraan laba jeer in maaragtay dhiig daato. Dadku si nabada oo maaragtay aan lahayn maaragtay dhib badan ayay kula kala wareegi jireen awoodda, marka oo ciddii ku guulaysay si sahlan ay ugu wareegi jirtay, ciddii awal hore u haysan u wareejin jirtay. Marka waxay leedahay doorashada soo dhowaatay horta waxay leedahay tartan iyo tuhun iyo iskuday in uu guulaysto qofka iskudaygaa wada rabo. Midda kale, runtii waxa weeye dad awaleyto wax ka dhexeeyeen oo markii hore hal tiim ahaa oo si fiican uu isu yaqaano oo isla soo jaan qaaday baa mar dhexe yani waxaa ku dhacay in ay iyagu maaragtay dhexdooda isdiidaan oo kala jabay. Taas lafteedu waa sabab kale oo yani keeni karta yani istuunkan iyo isku erigan iyo isku qabsigan iyo maaragtay arrintan hadda aan hadda dhacday aan isleeyahay way ka duwday. Waxaa kale oo jira maanta inta markaad waddankeenna oo dhan eegto, waxaa jira yani dhibaatooyin aan maaragtay markii hore meel kasta ka jirin oo hadda maanta gees ilaa gees sida Puntland oo kale gacan ka hadal aad moodid inuu isku dhowdhow yahay ama isku mar yahay yaa ka socda. Marka contextigaas ama heerkaas loo akhriyo, waxaan isleeyahay waa wax ka mida waxyaabahaas waddanka dhammaanti ka wada dhacaya, inkastoo meelaha kale hadda ayna ku magacawnayn doorasho marka laga reebo Jubbaland. Walaal, waxaan kaloo isleeyahay waxay uga duwan tahay waxaa isdiidan waxa cusub iyo wixii hore, waana sharci maaragtay soo jireena oo cid walba maaragtay fahmi karto oo aan ahayn wax cusub. Yani wax kasta oo cusub waxay yeeshaan mucaarad ka yimaada wixii hore oo jiray. Wixii hore waxay rabaan inay sidii hore u ahaadaan oo status aan bedelmin ay sidoodii ugu jiraan. Wax cusubna waxay rabaan inay waxaan bedelaan oo ay keenaan wax cusub oo booskoodii bedelaan. Labadaasna waa ku hardamaysaa oo waa wax keeni kara. War waxaan naqaanay ayaan u baahnay, waxaanaan aqoonin. Maanta dad badan baa waxay leeyihin war waxaan u baahnay unitar, uma baahnin federal. Qaarna waxay leeyihin war waa soo jitaabinay unitar federal, yani dowladda awooddeeda dhexe meel keliya ku kooban tahay, awoodda dhexe ay hal meel taallo.
Iyo dowlad awoodda la qaybiyo oo sida hadda maamul goboleedyadoo kale, dad saasaa jira. Marka waxaan uga dhigay yani tusaale wixii hore iyo waxa dambe mar kasta dagaal baa ka dhexeeya. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxbaa isqaadan la aad ka wadaa oo isdiidan oo
Waxaan ka wadaa marka waxa cusub ay soo dhashaan, wixii hore oo jiday waxay isku dayeen inay caburiyaan oo diidaan inay maaragtay meesha ayagu soo galaan.
Si fiican.
Marka yani wax kasta waa ku dabaqi kartaa. Hadda dadka laba generation oo isku xiga, isku aragti iyo isku farad iyo isku maaragtay yani rabitaan iyo maaha.
Waay, aad baa maastaa Cumar, waa kusoo ku noqon doonaa. Sadiq Enow, adigaan ku imaado. Sadiq Enow, Puntland madax baa kasoo noqotay, xisbi baa kasoo waxaysay, musharax baad kasoo noqotay. Teramkan teramkii ka horreeyey maruu madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdullaahi Deni uu magaalada London yimid, waraysi baan la yeeshay. Waraysigaasi su-aashii ugu dambeysaan weydiiyey waxay ahayd: haddii aad ku guulaysato xilka Puntland, maxay reer Puntland kaa qoraan caawa? Dabcan erayuu ku jawaaba. Markii erayadu ku jawaaba waxaa ka mid ahaa inaysan Puntland dib dambe ugu noqon doonin habkii qabiiliga ahaa doorashada, inaysan maaragtay maxaan ku dhahaa ururo iyo xisbiyaas la furi doono. Arrimo badan buu ka dhawaajiyey. Waxaad moodaa tryingkii inuu isku dayey xoogaa, inkastoo dowladda federaalka ay halkaas uu ku mashquulay iyo musto kale uu garabka saartay oo xoogaa waqti uga dhumay. Marka haddii uu gaarsiinayo hadda ballantiisiina uu oofinayo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland si looga tago 66 qabaliga ah, arrintaasi see kula tahay, Enow?
Horta aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Madaxweyne Siciid in barnaamijkan democratizationka ah uu ku dhiiraday in maaragtay uu ka hirgeliyo, waana aanu uga hambalyaynaynaa, waana arrin ay taariikhda xusi doonto. Wax waliba haddana waxay leeyihiin pros and cons, waxay leeyihiin weji togan iyo weji taban, iijaabiyaad iyo silbiyaad. Aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd 5ta sano mandate-ka uu haystay isagoo bilowa bilihii ugu horreeyey inuu bilaabo. Aniga qof ahaana waan kula taliyey arrinkaas isagoo bilowa. Hortiis Cabdiweli baan kula taliyey isagoo bilowa, sababtoo ah xogogaal baan u ahaa in arrintani ayan sahlanayn. Arrinta processka democratizationka wax sahlan maaha. Marka qofka mas-uulka uu ku dhawaaqayo wuxuu u baahan yahay wakti dheer oo mandate uu haysto oo aanan xilka buuq uusan laga gelin, dadku wada ogol yihiin, si qonyar socda maaragtay loo qodaxsiibo. Ma dhicintii iyada ahayd, misena caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Inuu isagoo waktigii ka dhammaaday uu ku dhawaaqo kuna dhiirado socodsiiyo wax fiican wey. Arrintaasina waxa ay maaragtay noqonaysaa arrin bilan oo qurux badan markii ay noqoto arrin aanan lagu raadin muddo dheeraysi, aanan lagu raadin. Waxyaabaha hadda qolooyinka mucaaradka ay ka dhawaajinayaan iyo in badan oo aamusan waxa weeye iyaga oo raba. Qolada mucaaradka horta ma rabto sideedaba, qolyahan xabadda ridaya ma rabaan doorasho qof iyo coda. Waxay u arkaan 60kii inay uga badiso, 60kii bay doonayaan, walow la og yahay 60ka doorashada 66ka waa lottery election, waa bakhtiyaa nasiib, inay helaan iyo inay waa labadaba waa dhici karta. Laakiin shacabka reer Puntland diyaaru ma aha mandate kale in la siiyo dowlad ku timaada hab qabiil. Puntland diyaaru ma yahan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi marka mowqifkiisan waa mowqifku waa mowqif xalaala, laakiin waa markii aanan laga macsiyeysan. Siyaasaddu sideedaba waa wasakh, adoo xalaala baa lagu tuhmaya, lagu wasakhaynaya. Waa ay qurux badnayd in uu caddeeyo: war anigu xataa isharrixi maayo, mandatekayga xilligaasay ku eg tahay, hawshan waa socodsiinaya, doorashadana saasay u dhacaysaa. Laba xun Mid dooro baa Puntland haysata. Labada xun waxaa weeye mid ay ka baqayaan waqti dheeraysi xoog ku yimaada, taasoo aanan Puntland hore uga dhicin. Markii laysku dayeyna dad baa ku dhintay tiro badan. Midda kalena waxa weeye 66-kii in lagu khasbo dadka inay dib ugu laabtaan, iyaduna waa xun tahay. Marka in la helo labadaas wax u dhexeeya oo qurux badan oo processkiina aanan ka maaragtay ka dhabqin, wax xalaalana ka soo baxay. Hadda doorashooyinkii deegaanka laba walaalaa meel ka soo baxay, waa laba walaalaa baa waxay soo galeen degmo Eyl bay ahayd baan filaya.
Iyo wiil iyo xaaskiisaa malaynaya.
Wiil iyo xaaskiis ha, dadkiina waa ku wada qanceen. Laakiin haddii qabiil la dhaho laba isku jifiya weligood jaanis heli maaya, dadkana qanci maaya. Marka saasay ku fiican tahay hawshan. Marka madaxweynuhu waa uu keenay goolki kubaddii, waana uu ku adkaystay, hiilna waa uga helay shacabkii. Inuu ku sii socdo baanu ku dhiirigelinaynaa, laakiin meesha laga saaro tuhunka xoogga leh oo dadweynuhu ay qabaan. Dadweynuhu iyagu ha doortaan qofkii wadi lahaa, walow isagaba ha ahaadee, laakiin ha la keeno qaab aanan ahayn 66-kii oo lagu doorto barnaamijkan ciddii sii wadi lahayd. Waa ka baxa.
Aad baa mahadsantahay. Aan ku imaado Cumar Barre, Doctor Cumar Barre. Doctor Cumar Barre, Puntland waa dowlad goboleedka ugu fac weyn Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa hooyadii federaalka. Dowladda federaalka iyo madashii Puntland oo ka maqan bay shir galeen, waxayna isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale in doorashooyinka la iswaafajiyo, 2024-na laga dhigo doorashooyinka, aakhirkeeda laga dhigo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Maantayto guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe guddi buu u saaray arrintaasi soo falanqaysa oo 5 xubnood ka kooban, baarlamaankana la horgeynayaa. Arrintaasi markay halkaa taagan tahay, Puntland maadaama ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidee xaalkaas marka ma la jaan qaadi doontaa arrintaas, mise xoogaa waxbaa ka noqon kara?
Wariye Durhan, waad mahadsan tahay, su-aal qiimo lahaad i weydiisay. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas dadka maantayto haya hoggaanka iyo Puntland iyo dowladda federaalka laamaheeda ama institutionskeeda ayay bay ila eg tahay inay iyaga waajib ku tahay inay ka jawaabaan. Laakiin anigu muwaadin ahaan ra'yigayga waa kula wadaagi karaa adiga iyo bulshada maqal arag ku xiran TV-gaaga.
Si wanaagsan, soo dhow.
Waxaan is leeyahay Puntland dibad jooggeedu uma fiicna iyada iyo Soomaaliya inteeda kale midna. Dowladda federaalka ah yacni lafteeda waxay haysataa yacni janis ama waxa la yidhahdo maaragtay xilhayn, si kastaba ha ahaatee, yacni baarlamaan odayaal keeneen ee uu dhisay. Waxaan is leeyahay cidna faa'iido uguma jirto in waxaan aynu ugu yeerno markaan meelahan joogno confrontation, yani in maaragtay dadku ficiltamo ama yeel ama ha yeelin, annagu waxaan rabnaan samaynaynaa. Puntland markii loo yimaado la yidhahdo waxaas waxaasaa la samaynaya, inay tidhaahdo ma yeeli mayno, wax maaha shacab iyo dal iyo madax midna anfacaya. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay yacni cidda iska leh go'aan gaarka heer walba oo wada tashatay oo isu timid oo isla aragtay meesha madhaafaanka ah oo ay kulligood dalka qaybihiisoo dhan iyo dadka ku nool oo dhan ugu badiso. Waxaan is leeyahay waxbaa lasii kala fogeynayaa. Dhinaca keliyana eedda ma qaadanayo oo anigu kolleyba maaragtay ma oranayo federaalka gar leh, federaalka gar daran iyo sidoo kale Puntland. Waxay u baahan tahay marka arrin la samaynayo yacni in dowladda mandateka haysata iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay ajendaha isla diyaariyaan. See isla diyaarinayaan? Waxaan waxa weeyaan waa baahi la rabo in la daboolo. Waxaa la samaynayo dhan oo serviceka waa baahi la daboolayo. Marka baahida marka hore waa in la isla meel dhigo. Teebaa mudan, teebaa dibudhig leh, xaggee bay maaragtay lagu hormaraa oo baahida koowaad iyo mudnaanta koowaad leh, goorma, maxay, yani waxyaaba badan maaragtay waa in laga heshiiyo technically. Kabacdi dowladdii oo kalsooni haysata oo consensus wax walba yihiin, waa in haddana la aado dad aqoon u leh oo khubaro ah oo ehel u ah oo ajende kasta iyo qodob kasta oo ajendaha ka mida soo diyaariyo oo soo dhiraandhiriyo oo soo laab geeyo oo maaragtay ugu dambayn gaarsiiya yacni heer dowladdii loo soo celiyo, la yidhaahdo annagu saanan dhaafi weynay, oo waxaan la yidhahda maaragtay expertism, culummo takhasusa ay soo samaysay ay ku soo celiso dowladoodu, la taliyaashii dhan walba, hadday sharci tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday social tahay, hadday environment tahay, haddii ay security tahay, in dhinac kasta ciddii takhasuska u lahayd soo diyaarisay dowladdu waa inay u timaado. Laakiin laba qof ama saddex qof ama group group u dirirahayo oo maaragtay aad moodid magacana inuu yahay kii Soomaaliyeed iyo kii maamul goboleedyada, waxa runtoo la isku hayana ay tahay interest gaar ah. Waxaan isleeyahay meelna gaarsiin mayso ee dhibaata inoo keenaysa dhan walba.
Way aad baa umahadsan tahay, Cumar. Hal su-aal igu kaa dhiman kugu soo noqonaya. Dr. Saadiq Enow, Xaaji Saadiq Enow, waan ku imaada adiga. Saadiq Enowow, Soomaaliya aqoon-yahan baa tahay, waa siyaasi, waxgarad, ururo xisbiyo, musharax ahaa. Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay iyo xaaladeeda, bal adoo duubduub yar waxa kaaga dhex muuqan kara ee qiimeyn ku samaynaya, xaggee loo socdaa, xaggeese taagan tahay isleedahay?
Waa mawduuc aad iyo aad u qallafsan, mana qallafsana haddii si deeply loo eego. Soomaaliya waa waddan dowladaha adduunka ka mid ah, adduunkii oo dhan baa xaalad gebidhaclayna ku jira. Geeska Afrika ku taal, gobolkii Geeska Afrika iska wada gubanaya, nidaamyo wada dictator ah. Aad baa loogu rajo weynaa deegaankaas. 300 milyan oo qof baa ku nool Geeska Afrika. Waa degaan hodan ah markii dadkaas degmooyinkooda laysku daro. Waa degaan istaraatiiji ah, waa degaan bad dheer leh, waa degaan khayraadka dabiiciga hodan ku ah. Adduunka dadka ku nool gobollada laga quudiyo kuwa ugu horeeyo ka mid ahaan lahaa, laakiin gobolka waxaa lugaha ku dhegan nidaamkan dictatorka ah oo nimankii madaxda u ahaa, walow doorashaba ku yimaadeene, ay wada qaateen. Ethiopia haddaad fiirisid, Jabuuti, Uganda, Kenya, Kenyadaasaa u roon, ka soo qaad Eritrea iska badaa iyada, annaga nagu dar Soomaaliya haddaan nahay wax wada madax ka noola. Madax ka noolkuna siyaasad faashila weeye, ummadda ma dhisto, ma baraariso, ee waa burburisaa. Soomaaliya marka degaanka ay ku nasiibka u yeelatay inay ku noolaatana degaan cinkaasu noqdo. Gudaheenniina markaan sii fiirino, nidaam qabaliya 4.5 ah oo ujeeddada loo dhisay ahayd in lagu kala badbaado xilli ummaddu wada xantaxantoonaysay, qabiil ka wada guuxayay, oday walba uu qaylinayay, annagana maxaa naloo ogol yahay dhahayay bay ahayd. Ma ahayn nidaam la doonayay in ummaddan ay kaga baxdo mushkiladda iyo dhibaatadii dagaalka sokeeyey. Tii iyada ahayd niman baa ku faa'iiday, nimankii baa ku celiyey marka inaan halkaa laga kicin ee meeshaa la yururo la fadhiyo. Taasi marka waxay keentay adduunweynihiina inuu nagu lugo'o oo hanti aad u fara badan oo nagu baxday meelay ka baxday iyo waxay qabatay aan la garanayn. Hadda meesha loo socdaa marka waxa weeye Waad u jeedaa, gobol kasta gudihiisii waa gubanaya, gobol kasta gudihiisii baa khilaaf ka taagan yahay. Dowladdii dhexe waa awoodi kari weyday inay mushkiladda khafiifiso, bal iyadii baaba mushkiladdii ka mid noqotay. Marka waxaa jira aragti cusub oo dhehaysa hadda la karkarinayo 18kii gobol ha lagu celiyo dalka. Dalku federaal ha ahaado oo nidaam kelitalis ah oo hal magaalo looga taliyo suuragal maaha. Bani aadamku suu u koro buu mujtamacu u koraa. Waagii Xamar laga farayay ninka dekadda Boosaaso guddoomiyaha ka noqonaya iyo Berbera iyo ninka degmooyinka iisheeg Shiikh iyo Baraawi guddoomiyaha ka noqonaya Xamar laga amrayay, suuragal maaha hadda. Maadaama ayan suuragal ahayn, maxaa suuragala? Siyaasaddu sideedaba waxay tahay maxaa suuragal maanta oo aan qaban karnaa.
Doctor, soo aruuri adoo waqtigaa ku socda.
18kii gobol in gobol kasta maamul loo sameeyo, gobol kasta uu si madax bannaan isu maamulo, dowlad dhexena la sameeyo oo aad u tabar daran. Barnaamijkaas intuu qaadan doono ma aqaan, laakiin waa barnaamij cusub kuna habboon sida aniga aan qabo in Soomaali ay sidaa isku maamusho. Waa ka baxay.
Aad baa mahadsantahay, Cumar Bare. Doctor Cumar Bare, xaggee u socotaa Soomaaliya? Markaad screenka ku dhufatid sawirka maanta inta muuqaalka kaaga soo baxaya muxuu noqon karaa?
Walaalkay Duraan, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal runtii aan sahlanayn, umana hayo jawaab aan lagu noqonayn anigu, laakiin ra'yigaygaan kula wadaagahaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, ra'yigaaga iyo aqoontaada insha Allah.
Waxaan isleeyahay expression ahaan haddaan u sameeyo ama haddaan sameeyo humaag guud oo aniga ii muuqata, horta Soomaaliya waddanka la yidhaahdo waa waddanka 42aad marka dhulweynidiisa adduunka oo dhan, 194 waddan, nambarka 42aan haysanaa. Waxaana ku naalnaa meelaan laisu tilmaamayna u baahnayn maaragtay inaan anagu hadda meeshan waqti kaaga dhumiyo. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u eg tahay afka dhakhaatiirta. Walaalkay Saadiq, Doctor Saadiq waa dhakhtar, marka afka ay ku hadlaan markaan ku hadlo, waxaa jira waktiga gabagabada oo qofka muxuu ahaatoon uu dhimanayo, waxaa la siiyaa xanaanadii ugu dambeysay. Xanaanadii ugu dambeysay qofkii uu dhumiyo yacni laba shay, wuu dhintay weeye. Wuxuu dhuminayaa biological death iyo clinical death. Labadaa markay isu tagaan oo dhakhaatiirtu xaqiijiso, waa markay dee shahaadada dhimashada ay qoraan. Laakiin intaan taa la gaarin waxay sii sameeyaan diyaarin. Hadda waxaan aragnaa in nala ku xeeran yahay, nala diyaarinayo oo qabri naloo sii wado. Waxaa jooga ajnabi baa jooga noocyo badan oo kala duwan, kuraas ilaa UN-ta ayaa waxaa jooga, xataa qolooyin la yidhahdo maxaan dhahan Penholder UK Soomaaliya u tahay sooma. Waxaa jooga ciidamo shisheeya oo kala duwan oo waddamo kala duwan, waddano kala duwan leh. Waxaa jooga ciidamo Soomaaliya oo badan oo tiro badan oo noocyo.
Cumar Barre, Cumar Barre, adoo raalli ah, waxaan kaa rabaa hal sakin inaad usoo koobtid. Ii soo aruuri, ma muuqaal qurux badan baa kuu muuqda mise muuqaal xoogaa in laga fekero u baahan baa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda muuqaalaan qurux badnayn haddii sida hadda ay tahay arrintu sii socoto.
Waay, aad baa umahadsantaa Dr. Saadiq Enow, Xaaji Saadiq Enow iyo weliba dabcan Dr. Cumar Bare, aad baan idinka mahad celinaynaa barnaamijka aad igala qayb qaadateen. Waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Caawa wuxuu barnaamij ku saabsanaa xaaladda Puntland, sidee xal loogu heli karaa, oo ay baaq ka soo saareen golaha aqoon-yahanada ee reer Puntland oo dunida daafaheeda ku nool, oo aan ka waraystay weliba labada aqoon-yahan Dr. Saadiq Enow iyo weliba Cumar Bare. Guud ahaana Soomaaliya waa taataabanay, waa dalkeennii hooyo, kama maaran annagoo dhan xanuunkiisaan nahaya. Marka aad baan idinku mahad celinaya, daawadayaashana aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba Dr. Cumar Barre iyo weliba Dr. Saadiq Enow oo wada jira, waxaan leenahay sidaas iyo nabaad.
Geli.
Waa mahadsan tahay, nabad.
Nabad.